الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 428aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 75aad ee min suurati Saafaat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون، ونجيناه وأهله من الكرب العظيم، وجعلنا ذريته هم الباقين، وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم، إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم، فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم، فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين، رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وتركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 427aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid ee nooga bilaabanaya aayadda 75aad ee min suurati Saafaat. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee naadaanaa waxaa noo dhawaaqay Nuuxun nebi Nuux, falanicma almujiibuuna kuwa ajiibay, lahu linuux ajiibay ayaa nicmo lahaaday, annaga ayaa u nicmo lahana ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo jirna suuratu Saafaat oo ah suurad makiye ah oo arrimaha caqiidada aada uga sheekaynaysa, iimaanun billaahi walyowmi alaakhir iyo kitaabka Rabbi la rumeeye, nabiga nebinimadiisa la sugo, qisasul ambiyaa ina laga sheekeeya ayay suuraddu ka hadlayday. Suuradda markaa qeybaha kala duwan ayay ka sheekaynaysay. Waxaan darsigeena u dambeeyey kusoo qaadana Allah subxaanahu wa tacaala inooga warbixiyey bacsiga iyo nushuurka iyo aayaad fara badan oo bacsigana tusinaysa, kuwa bacsiga beeniye iyo qiyaamaha balaayada qabsa doonta qiyaamo markii ay tagaan cadaab in la geyn doono, kuwa rumeeyey bacsiga ku Adkaystay oo la gilgilay oo iimaankooda Ilaahay ku sugayna barwaaqo inay heli doonaan ayuu Ilaahay noo soo sheegay jala wacalaa. Halkan marka waxaan maanta ka gelaynaa qisas alambiyaa, nebiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala. Hadda wuxuu noo sheegay darsigeena aayadda u dambayso hore Ilaahay inuu nabigeenna ka hor rusul fara badan soo diray, kuwa dadka u diga, dadkiina ay diideen. Kuwii loo digi jiray ee xaqa diiday tii qabsatay ogaadoo fiiriyu Ilahay yidhi, kuwaana qaata. Markaasuu Ilaahay hadda inoo sheegaa kuwii loo digi jiray iyo dadkii u digi jiray iyo kuwii diiday meesha ay ku dambeeyeen. Markaasaa Nuux laga soo bilaabay calayhi salaam, ilan Ilaahay wuxuu noo sheegay moogta aktharu alawaliin inay beeniyeen, ay dhumeen. Walaqad dalla qablahum aktharu alawaliin, waatan Ilaahayna soo yidhi wadada badbaadada waa ka dhumeen dhammaan intii hore badankood. Markaasaa Ilaahay hadda ayagoo faahfaahsan noo samaynaa. Nuux calayhi salaam qoomkiisii u tagay, xaqa u bayaaniyey, waa beeniyeen. Wax yar maana in kale ma aysan rumaynin. Muddo dheerna waa la joogay, 1000 sano 50 sano dhiman ayuu la joogay. Markuu isku rafaadeen, isku daayeen, isku daaleen, warna ay ka diideen, rabbigiisuu baryo, "Annii maqluubun fantasir" uu yidhi. Fadacaa rabbahu "Annii maqluubun fantasir" ayuu yidhi. Ilaahayaa markaa usoo gargaaray waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqeen naadaanaa, waxaa noo dhawaaqay Nuuxu, Nebi Nuux. Nuux ayaa noo dhawaaqay, oo aayaddaasi waa "Annii maqluubun fantasir" uu yidhi, waa aayadda kale Ilahay noogu sheegay. Falanicma almujiibuuna, waana ajiibna waaye. Falanicma, waxaa nicmo lahaada, almujiibuuna, kuwa ajiiba, lahu linuux ajiiba. Annaga ayaa u nicmo lahaanay ayuu Ilahay yidhi. Horaa laga aqbalay warkiisa, horaa laga dhegaystay. Wanajaynaahu, waa badbaadinay Nabi Nuux, wa ahlahu, iyo ehelkiisa intii raacdaa laga wadaa, gaar ahaan weli wiilashiisii saddexda ahaa iyo wixii rumeeyey asagoo raacay, min alkarbi, murugadii, alcadiimi ee weyneed, shidadii iyo dhibkii weynaay. Muxuu yahay karbiga weyn? Altakdiibu waaladaa, beenintii iyo dhibkii loo geysanayo waay. Wanajaynaahu, Nuux waa badbaadinay, wa ahlahu, iyo ehelkiisii intii raacday waay, min alkarbi, murugti xaggeedaan ka badbaadinay, karbiga alcadiimi weynaay, shidadii kurbadii aan ka badbaadinay ee weyneed oo ah beenintii la beeninayay iyo dhibidii la dhibaayo waay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay ayuu Ilaah yidhi, hu Nuuxaan ka yeelna waaye. Wajacalnaa duriyatahu, Nuux caruurtiisii waxaan ka yeelnay, hum ayaga, albaaqiina, kuwa haray ee adduunyadii u haray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, duriyatahu, Nuux caruurtiisii uu dhalay, hum ayaga, albaaqiina, kuwa hara oo baaqi naqday. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi intii kale waa la halaago, waa la baabi'iyey. Markii la baabi'iyey, doontii Nebi Nuux intii saareed keliyaa la badbaadiyey oo dad iyo dugaag iyo duunyaba isugu jira. Wixii kaloo dunida yaalay markaasi cagtaa la marshay. Doontii intii saareed faraceedii waay. Marka dugaagii iyo duunyadii kale faracoodii waa intii doontayba saarayd. Dadkii saaraayna intii mu'miniintahay Nebi Nuux rumaysay ayaa saaraa. Wiilashiisii asaga uu dhalee saddexda ahaa ma ahane, inta kale faracoodii ayaguna ma baaqi naqan. Faraca harayee tarmay ee dunida maanta ku nool waa caruurtii Nebi Nuux calayhi salaam, oo ilmihii asaga dhaloo saddexda ahaa oo Saam iyo Xaam iyo Yaafitha ayay ku abtirsadaan dunida maanta dadkii joogoo dhanba waaye. Marka inta kale ay lam tabqa ilaa duriyatu Nuux, wax kale ma harinba, faraciisa keliya ayaa Ilaahay barakeeyey oo tarmay. Sidaasuu Ilaahay noo sheegaa waaye. Diinka Allou raaca ileene. Wajacalnaa duriyatahu, Nebi Nuux caruurtiisii waxaan ka yeelnay oo doonta la soo raaco mu'miniinta ahaa waaye, hum ayaga, albaaqiina, kuwa haray ee tarmay, adduunyada ku tarmay. Dadka kale farac ma reebin waaye ee doonta wax ka saaraya mu'miniinta ahaa. Wa taragnaa, waa ka tagnay, waa u dhaafnay, calayhi, Nuux korkiisa, fil aakhiriina, ummadihii dambe, kuwa dambe gadaale oo annagaba aan ka midnahay dhexdooda waxaan ugu dhaafnay ammaan wanaagsan waaye. Salaamun aan ugu dhaafnay, salaamun, nabadgelyo, calaa Nuuxin, Nuux korkiisa Allah yeela, fil caalamiina, caalamiinta dhexdooda xaal u aaday. Oo hadda dhammaan ummadihii kaloo dhan iyo kooxaha kaloo dhan ee gadaal ka wada yimidoo idil Nebi Nuux calayhi salaam ayay leeyihiin maanta dhan, oo wanaag iyo ammaan iyo faallo wanaagsan ayay u hayaan. Kuwii asaga la joogana magacoodiiba lama hayo, qowmu Nuux keliyaa la leeyahay, magac kale looma yaqaano. Nuux waqtigiisii kuwa noolaay hebel iyo hebel wax la dhahaa malacagtooda la tirtiray. Adduunyadii magac kuma reebin, maamuus kuma reebin, hoog iyo balaayaha ku dhacda keliya, walax lagu tusaale qaatay naqdeen. Nuux iyo intii raacdana Ilaahay wuxuu yidhi calan banaanka yaalle iftiimaya Ilaahay ka dhigay, faraca dunida jooga Ilaahay ka dhigay, caruurtoodii Ilaahay tarmiyey. Waa Nuux intuu dhalay. Waa ka ammaantaa wanaagsanna Ilaahay ummadihii dambe u dhex reebay. Cid kastoo marka sidaa yeesha Ilahay inuu ku badbaadinayo Ilahay noo sheegaya. Wuxuu yidhi innaa annagu, ayuu Ilaah yidhi, kadaalika, sidaa Nuux iyo intii raacda aan u badbaadinay, ammaan wanaagsanna aan ugu reebnay, ayaan najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga samaystay, saasaan ku abaalmarinaa. Ciladuna waxay tahay innahu Nuux min cibaadina, addoommadeenu ka mid ahaada, almu'miniina, alla rumeeyey, muwaxidiinta, muwaqiniinta. Cid kastoo mu'mina oo muxsinana saasaa loo yeelaa, waa loo badbaadinaa, dariiqaas raaca ayuu Ilaah yidhi. Kuwa kale aaway? Uma markaa kadib Nuux iyo markaan badbaadinay, aqraqnaa, waan maanshaynaa, alaakhariina, kuwa kale. Aakhariina waaye kan bifatxilkhaa iyo kuwii dambe maane, kuwa kale waa macnaha kuwii kale soo haroo Nuux ka soo horjeestay. Ayaga Ilahay wuxuu yidhi waa maanshaynayo, waa la qarqiyey, badda biyihiyaa lagu qarqiyey, cir iyo dhul ayaa biyo looga furay waaye.
Ilahay marka wuxuu leeyahay: wataragnaa calayhi fi laakhiriin. Wataragnaa, waan uga tagnaa, calayhi Nuux korkiisa, fi laakhiriina, kuwii dambe, athana lxasana, athana alxasana uga tagnaa, macnaa ammaan wanaagsan. Salaamu nabadgelyo calaa Nuuxin, Nuux korkiisa Allah yeelo, fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda xaalu ahaaday. Innaa anagu, ayuu Ilaah yidhi, kadaalika, sidaas oo kale oo aan u badbaadinay Nuux iyo intii raacday, ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaaga sameeya. Qofka cibaadadiisa hagaajiyey, daacada Rabbi hagaajiyey, saasaa loo hagaajinaa. Magac wanaagsan iyo taariikh wanaagsanna waa loo reebaa. Inahu Nuux min cibaadina, addoommadeenu ka mid ahaada, addoommadii almu'miniina, Allah rumeeyey oo xaqa raacay oo towxiidka qabsaday. Uma markaa kadib aqraqnaa, waan maanshaynay oo waa qarqinay alaakhariina, kuwii kale ee kasoo horjeeda Nuux waa la baabi'iyey waana la hoojiyey, ayuu Ilaahay leeyahay. Marka Nuuxa nogala soo bilaabay, Ibraahiimaa lagu xijinaa. Wa ina min shiicatihi la Ibraahiim. Wa ina min shiicatihi, Nabi Nuux kooxdiisa taageerayaashiisii, la Ibraahiima ayaa ka mid ah. Wa ina Ibraahiima la min shiicatihi, Ibraahim wuxuu ka mid yahay kooxdii Nabi Nuux calayhi salaam, ay macnaha calaa asli diinihi waka calaa minhaajihi wa sunnatihi ayuu ku socdaa, oo dariiqu lambiyaai waaye, nebiyadu halkaa dariiqay wada raacaan. Wa ina min shiicatihi, shiica kooxda iyo taageerayaashaada layidhi, atbaacda Nebi Nuux calayhi salaam, taageerayaashiisa iyo atbaacdiisa waxaa ka mid ahaaday la Ibraahiima, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa kooxdii Nebi Ibraahim, Nebi Nuux ka mid oo dariiqiisii ku taagan, towxiidii dadka ugu yeerayo. Id waqti ayuu ka mid ahaaday min shiicati Ibraahim, ama wadkur, xus, id waqti jaaa Nebi Ibraahim uu yimid rabbahu, rabbigii uu la yimid, biqalbin, qalbigoo saliimin, nabad qaba, qalbi nabadgalo oo saafiya oo kala yimid rabbigiis, waana qalbiga lagu badbaada. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha wuxuu noo sheegay ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, keliya inuu badbaadi doono. Nebi Ibraahimna Ilaaha u qiray qalbi saliima inuu la yimid. Qalbi saliima marka muxuu yahay? Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah uu la yimid, towxiid waayo, macnaha Ilaahay keliya in ilaah laga dhigto, waxa ka soo harana aysan ilaahnimo mudnayn ayuu la yimid. Waa ka qalbi saliima waxaa yaclamu ana Allaha xaqun wa ana saacata aatiyatun laa rayba fiiha wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Qalbiga saliimku waxaa waaye inaad ogaata Allah inuu xaq yahay, saacadda qiyaama ay imaan doonto shaki ku jirin, dadka qabriga ku jirana Ilaahay uu soo saari doono. Xasanulbasri wuxuu yidhi: saliimun min ashirki waaye, shirkigiyuu ka nabadgalay. Curwa wuxuu ku fasiray saliimku waa ay laa yakuunu lacaanan, afxumo badan oo lacnad badana naqan maayo, lacnada iyo qashin iyo qurun kuma wardiye, Ilaahay dikrigiisi ayuu ku wardiyaa iyo Ilaahay xuskiisii ayuu weyneeyaa waaye qofka wanaagsan oo qalbiga nadiif kale waa kaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: id waqti xus jaa Ibraahim uu yimid rabbahu, rabbigii, biqalbin, qalbigoo saliimin, nabadgalay, min ashirki washukuuki ayuu ka nabadgalay. Id waqti xus qaala Ibraahim uu yidhi liabiihi, aabbihi, iyo wa qowmihi, tolkiisi, maadaa, maxay baa, tacbuduuna, caabudaysaan, uu ku yidhi. Aabbihii iyo tolkii ayuu Nebi Ibraahim ku inkiray cibaadati gayri illaahi jala wacalaa. Waay Ilahay wuxuu leeyahay marka waxaa nooloo xikaayoona wixii Nebi Ibraahim iyo qoomkiisi iyo tolkii dhex maray. Ilahay wuxuu leeyahay: id waqti xus qaala Ibraahiimu uu yidhi liabiihi, qaala uu yidhi Ibraahim waaye, liabiihi, aabbihii dhalay, iyo wa qowmihi, tolkii, dadka u xigay ayuu towxiid la hor istaagay. Waa qalbi saliimkii waaye, naqiya sariira, saadiq aliimaan waaye. Aabbihii iyo tolkii ayuu la hor istaagay, baatilka ay wadeen ayuu ka hor istaagay. Markaasu wuxuu ku yidhi: maadaa tacbuduun? War maxaad caabudaysaan? Waxaan Alla ka soka aad caabudaysaan maxay yihiin? Waxaan addaba joogtaan ood ku wareerteen maxay yihiin? Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun? Markaasuu xumayntoodii iyo foolxumadoodii soo sheegay. Markaasuu ila aifkan been abuurad, ifkigu waa aswa'u lkadib, beenta midka ugu xuno ugu daran waaye. Marka waxaa waaye aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan ifkan been abuurad, aalihatan, ilaahyaal, aalihadoo duuna Allahi, Alla ka soke, oo Ilaahay ka soke ilaahyaal inaad samaysataan si been abuurada, sidaas miyaad rabtaan waay? Aifkan been abuurad miyaa aalihatan, ilaahyaal, duunallahi, Alla ka soke, turiiduuna, aad doonaysaan? Ay aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan ifkan been abuurad, aalihatan, ilaahyaal miyaad doonaysaan, aalihatoo duunallahi, Alla ka soka ah? Oo hadda waxaa haddaad doonaysaan xumaanaad raadiseen, wax aan wax taraynin oon wax geli karin miyaad Alla ka soka ilaahyaal ka doonateen si been abuurada oo Ilaahay subxaana wa tacaala jalla uga been abuuranaysaan? Waxa Ilaahay kasoo horo aad ku wareeraysiin maxay tahay? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam lasii hadlaa weliba waa tolki, uu leeyahay: war been abuurad miyaad Alla ka soka ilaahyaal samaysateen? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin, Allihii rabbilcaalamiin ahay maxaa maladiinu tahay? Ay maa dannukum annahu faacilun bikum waaye idaa laaqaytumuuhu waqad cabadtum macahu.
hayrah. Sidaas waay. Maxaad filaysaan inuu Ilaahay idinku sameeyo haddaad Ilaahay la kulantaan qiyaamo idinkoo hayrkii soo caabuday? Alla hayrkii idinkoo caabuday haddaad Alla la kulantaan, maxaad Alla ka filaysaan inuu idinku sameeyo waay? Famaa dannukum, war malihiinu muxuu yahay waaye, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii. Wuxuu uga digaa marka dariiqu shirki ay ku socdeen. Istifhaam inkaari uu la yimido, wuxuu leeyahay: war hadda maxaad malaynaysaan khaaliqiini, rabbigiinni ahay, raasiqiinni ah inuu idinku samayn? Waxaan shaki ku jirin inuu idinla xisaabtamayo xisaab culus, cadaab daranna uu idin cadaabi doono mar haddaad idinku shirkiga ka hari weyseen oo shirkiga daba joogteen. Sidaasi waay. Fanadara nadratan fi nujuum. Fanadara, wuxuu fiiriyey Nabi Ibraahim, nadratan, fiiro, fi nujuumi, xidigaha dhexdoodii. Fanadara, wuxuu fiiriyey, fi nujuumi, xidigaha dhexdooda, nadratan, fiiro, fi nujuumi, xidigihii ayuu fiiriyey waay. Nabi Ibraahim calayhi salaam marka qowmkiisa arrinkaa uu la yimid oo beledkoodii uu dhex joogay, ayay waxay maalin maalmaha ka mida, waxaa layidhi, ciid iyo fantasiya ay lahaayeen ayay aadeen. Markay soo dhowaatay ciiddaas in loo baxo bannaanka la isugu tago, wuxuu jeclaaday ayaga iyo asiga ilaahyadoodu inay isku keli naqdaan si uu u jajabiyey ilaahyadan. Marka hadal xaq ah nafsad ahaantiisa, laakiin ayaga u malageliyey inuu xanuunsan yahay ayuu ayaga ku yidhi. Markaasay u qaateen inuu isagii xanuunsan yahay siday ayagu ictiqaadsan yihiin waaye. Waa ka fatawallow canhu mudbiriin, waa ka jeesteen, waa tageen. Sidaas waaye. Ilaan qofka fiirfiiriya xidigaha ee saa samada u fiiriya asagoo fikfikiraaya ee ku mashquulsan, waxay Carabta u yaqaaniin inuu xanuunsan yahay. Fanadara fi nujuum, fanadara nadratan fi nujuum, faqaala inii saqiimun uu yidhi. Waa xidiguu fifiiriyey, waa mutaawilay, waa ku fikiray. Markaasuu yidhi: inii saqiimun, waa jiranahoo daciif ayaan ahay. Warkaas aniga niyo socod idinma raaci karo, arrintaana idinlama tegaayo, waaba ka jiranayo waxaas. Saqiimun, waa jiranahayo. Hadda jiradu maxay tahay? Waxaa qurunka iyo qashinka aad wadiinaan anigu nacbahay oon ka jiranahay, waa ka jiranaho, waa ka xumahay waay. Marka idinka iska baxa keliya, sidaas ayuu yidhi waay. Asagana marka waa ka haray, waa ka tageen marka ayagoo ka baqaaya xanuunkii waaye de, xanuunkii ayagoo ka baqaaya. Waa ka marka sidaasuu yidhi, ay macnaha binisbati ilaa maa yastaqbilu waaye, marad almowdu ula jeedaa. Inii saqiimun, waa jiranoo, macnaha hadda nin dhiman doonaan anigo mustaqbalka dambe anigu waa dhiman doonaa waay, oo maradulmowda ayay imaanaya, saasuu ula jeedaa yidheenoo been hadda sheegi maynin. Sidaas waa samada ayuu fiifiiriyey asagoo ku tafakuraaya. Ayaguna maxay u qaateen? Ayagaa xidigaha iyo waxaasi fiirsa jiro, xidigaha hadda dhabiili jire. Waxay is yidhaheen marka waay, ninkaani waa nin maaragtay xidigaha fiifiiriyo xanuunsano dhib qabee, sidaasay is yidhihiinoo waa ka tageen marka waay. Faqaala inii saqiim waay. Fatawallow canhu mudbiriin. Fatawallow, waa jeesteen, canhu, Ibraahim xaggiisa, mudbiriina, ayagoo daba jeedinaya waay. Waa ka dhaqaajiyeenoo waa baxeen, ay waa baxeenoo ilaahyadoodii waxoodii aadeen, ciidoodii, ilaahyadiina waa ka tageen. Sidaas waay. Markaasuu hadda howshiisii ka qabsada, asagana waa aalihadii ay Alla ka soka caabudayeen, ujeedadii uu ka lahaa ayuuna ka gaaray. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam aad ayuu caqli badnaa, nin dhalinyar ayuu ahaa. Markaas daatoomkii tolkiisii ilaahyadaa baadilka ay caabudayeen inuu ka baabi'iyey ayuu doonay. Xiilad ayuu raadiyey marka uga haro. Xidigii ayuu ku fikiray, uu fifiiriyey. Markaasuu yidhi: anigu waa yara xanuunsanahaba saakay. Waa ka dhaqaajiyeen marka, waa ka tageen. Markay ka tageen, fatawallow canhu mudbiriin waaye, waa ka tageen. Asagna meeshii ayuu ku haray, sidaa uu jooga waa. Inii saqiimtaas marka wuxuu ula jeedaa haddee maradulmowda ii imaan doono fi lmustaqbal, ama waxaan ka jiran waa sarbeebo, waxaan ka jiranahay qurunka iyo qashinka aad u socotiin, waxaan aaminsanahay ma aho, waa ka jiranahay, saasuu ula jeeday. Ayaguna xanuunkii caadigahay u fahmeen. Mid ay ahaataba, xadiidka waxaa ku arooray nabigeena uu yidhi Nebi Ibraahim saddex mar ayuu been sheegay oo keliya. Saddexda mar laba ka mida Qur'aanka lagu sheegay. Waa midda koowaade, inii saqiimun taan waaye. Midda labaadna waa bal facalahu kabiiruhum haadaa, saamiyadoodii markuu ka jajabshay uu yidhi: waa kan ilaahan ugu weyn aa sameeyo ilaahyadan kaloo lala caabuda inta ka xanaaqo iska budeeye, bal warsada. Hadda asigii jajabshana waay. Markaa gabagabadiina waa u sheegeen waa asigu jajabshay. Midda saddexaadna waa markuu safarka ahaa ee magaalada Masar uu joogay, Fircawnkii markaasi Masar ku noolaa uu isku dayey xaaskiisii Saaraheeda quruxda badnayd inuu kala wareego. Markaasuu yidhi: waa walaashay, walaashay waa walaashiina. Hadda waatoo islaamnimay walaalba ku ahaayeen. Saddexdaba marka been cad ma ahane, waxaa waaye macaariid ama sarbeeb, sarbeeb waaye oo aan been cad ahaynoo sarbeebo waaye saddexdooduba. Xaqaa'iqdooda dambena si toosa uula jeedo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidaasi waaye. Xidig dhalanayo arkay, waa xanuunsanaha ayuu yidhi. Marka ayaguna xidigaha waxaasay fiiri jireeno, waxay sireen marka war jiro waaye iyo saasay marka ayagu isku qaabdareeyeeno, waa iska tageen. Ilaan waxaa waaye waa jirana oo marad alqalbi min cibaadatikum alawthaana min Duunillah, qalbigaan ka jiranahay, ilaahyadan Alla ka soka aad caabudaysiinaan la jiranahay. Macna saxiixa waaye. Waxaa kaloo saxiixa fi lmustaqbal marad ilmowt ayaan ula jeedaaho, kaasaan u jiranaho iisoo socda. Intaba waxay ahaataba ayagu waa tageen, ujeedadu kalahaana sidaasay ahaayad waay. Fa nadara, waa fiiriyey Nabi Ibraahim, fi nujuumi, xidigihii ayuu fiiriyey. Nadratan, fiiro ayuu fi nujuumi, xidigaha fiiriyey, xidigaha ayuu fiiriyey. Qowm Ibraahim waxay ahaan xidigaha inay weynayn jireen, aadna ay u saamayn jireen. Marka sidaa uu fiiriyey, ayagu waxay u malayaan marka inuu xidigihii wax ka aqriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu saqiimun, waa jiranahay, qalbigaygu waa ka jiraya qurunka iyo qasinka asnaamta aad caabudaan. Ujeedadiisu inuu meeshaan u haro ayuu doonaya waay. Fatawallow, waa jeesteen, canhu, xaggiisa, mudbiriina, kuwa dabajeedinaya xaalay yihiin. Waa dhaqaajiyeenoo waa baxeen, way iska tageen, waa ka tageenoo asagii waxaa isku haray waaye. Marka ilaahyadii Alla ka soka ay caabudi jireen aa isku haray. Ujeedadiisuna waxay ahayd inay ka tagaan ayay ahayd. Waxa uu yidhina xaq ayay ahayd. Marka waa markay tageen, faraaqa ilaa aalihatihim faqaala alaa ta'kuluun. Faraaqa, wuxuu u leexday, ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii waaye, ay maala ilaa aalihatihim, ilaahyadooda xaggooda u leexday. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, war miyaadan cunaynina? Raashinkii iyo qalabkii wixii dhammaa ay ag dhigeen ilaahyadoodii, waxay ag dhoobeen wixii raashin iyo maaragtay barwaaqo ah oo ay ugu talagaleen inay usii barakeeyaan intay sii maqan yihiin. Markaasuu ilaahyadii sanamyadii soo aaday ayagoo marka hadda jeejees darteed wuxuu ku yidhi: war adcimadan iyo alaabtan nimanku inta idiin dhigaan calaa sabiili tabarug maad cuntaan? Waa dhagaxyo ileene. Faraaqa, waa leexday, ay maala ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, war miyaadan wax cunaynina? Maa lakum, maxaa idin helo, laa tantiquuna, aadan u dhawaaqaynina? Waa kaa, war maxaad la dhawaaqi la'dihin? Balaaya qabooyin sidaas waay. Faraaqa calayhim, wuxuu korkooda kula leexday, darban, garaacid, bilyamiini, midigtii uu ku garaacaye, ay maala ilayhim darban bilyamiin, garaac ayuu kula jeestay. Faaskiisu intuu qaatay ou baarka ka garaacay waay, waa budeeyey ilaa uu budbudeeyey dhammaantood. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum waay, kulli inta jajabshow budo ka dhigay, kii ugu weynaay ma ahane. Lacalahum ilayhi yarjicuun, wuxuu ugu talagalay inay usoo laabtaan. Ujeedda ayuu ka lahaa, kii ugu weynaayo u reebay. Suuratu Lambiyaa ayaan kusoo marnay qisadaasi. Isnaamtii uu baabi'iyo budeeyey xanaaq daran uu qaba daraaddeed waay. Faraaqa calayhim, korkoodii kula leexday, darban, garaacid, bilyamiini, midigta uu ku garaacay, gacan adagu ku qabta, waa budeeyey waay. Fa aqbaluu ilayhi yazifuun. Isla markii marka nimanka ayagu hawshoodu ay soo dhammaysteen, xowlahooduna ay soo dhammaysteen, fa aqbaluu, qowmkii waa soo qaabileen, ilayhi, ilaa Ibraahim, yazifuuna, ayagoo degdegaaya, ayagoo cararayo degdegaaya, si degdega ku socda, sida shimbir oo kala waade ayagoo ahay yimideen. Waa ka markay aalihadoodii arkeen suuradda ay qaab kaa daran, ayagoo degdegah oo tallaabta boobsiyaha Ibraahim soo aadeen. Fa aqbaluu, waa soo qaabileen, ilayhi, ilaa Ibraahim, yazifuuna, ayagoo degdegaya oo ordaayay yimideen. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim markaasi: atacbuduuna maa tanxituun? Marka uma aaba yeelin kacsanaanta iyo dareenka ay qabaan, indhacadayska ay la ordaayaan, midna ma fiirine, ayaga ayuu ceebeeyeba. Ilaahiyadiina saan xaa u yeeshay kan xou ahay. Suuratu Ambiyaa qisada meeshan waa mukhtasare, xaggan kusoo marna ayadoo faahfaahsan oo dhammaystiran. Waata markaa hadda markay yimideen ayagoo kale ordaaya ay soo gaareenba Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu ku yidhi, waatay yidheen marka: anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fasaluuhum in kaanuu yantiquun. Kanaa sameeye, bal weydiiye uu yidhi. Waa jeejeesteenoo waa laisfiifiiriyey. Markaasay maskaxdoodii foorarsheen, way isku laabteen, waxay yidheen: haa, laqad calimta maa haaulaai yantiquun, ku dheheen, kuwan inaysan dhawaaqaynaad ogaatay, saasaad noo wareerinaysaa. Kan waaye, war waxaan idiin sheegi karin wixii dilay oon wax iska dhici karin, goormay idinka wax idiin qabaayaan? Goormayse wax idin gelayaan? Goormayse wax idin tarayaan? Waa balaaya qabooyine. Xaqa ayuu ku sugay, xujadii ayuu ku ogay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Xaqiiqadii markay arkeen, meel ay uga leexdaan ay waayeen. Suuraddaas Ambiya aan kusoo marnay iyadoo badsidsane. Markay horey ogaadeen, waa soo kala carareen, waa yimideen: Ibraahim, adi maa samaysay? Maya, kanaa sameeyey, bal waraysta. Way isku laabteen intay jeejeesteen, arkuwaan inaysan hadlaynaad ogaata, annakaana dhibe miya ay la soo istaageen. Markaasuu ku yidhi: uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illah falaa tacqiluun. Balaa yahaleeyun qurun idinka iyo waxaad caabudaysaan Alla ka soke, war miyaadan caqli lahaynina? Dhagax aan idiin sheegi karin wixii wax dhib u geystay, waxna aan idiin geli karin, iska dhaaf inuu wax idiin galee, wixii asaga wax u geysta xataa saad wax uga qabataan aan idiin sheegi karin, maxaa idin daba dhigay? Meeshaana Ilaahay wuxuu noogu sheegay: qaala atacbuduuna maa tanxituun. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: atacbuduuna, ma waxaad Alla ka soka caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaa idinku qoranaysaan, geedka gacantiina aad ku qoraysiin. Qoritaanka ma aha kitaabadii oo gacanta laga qoraayo, taktubuunti ma aha. Naxtigaana waxaa waaye farsamo yaqaanadu geedaha ay qoraan oo farshaxankaa waaye, oo hadda alwaaxi ama qorigi ama tiirkii inta loo yimaado la qoro ee la habeeyo, la fiinfiino. Marka geedaa idinku qorateen miyaad Alla ka soka caabudaysaan oo asnaam iyo sanamyaal aad ka dhigateen, dhagaxa aad idinku meel ku samaysateen? See idinka wallaahu Alla weynana khalaqakum uu idin abuuray, wamaa kiina uu abuuray, tacmaluuna aad camal faysana, ay wa camalakum camalkiina uu.
Uu abuuray ayadoo Ilaahay idinka iyo camalkiinuna uu idin abuuray, miyaa alla ka soka waxaas caabudaysaano? Wallaahu allana khalaqakum, alla waa idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna wa camalakum, camalkiini waay. Maadu waa masdariyo markaasoo wallaahu khalaqakum wa camalakum, idinka iyo camalkiinu alla idin abuuray. Ama mawsuula laga dhigo, wamaama ladii uu abuuray tacmaluuna aad camal falaysaan, masdariyadaana kusii fiican. Saas waay, idinka iyo camalkiinaba oo idin abuuray. Oo hadda marka majeeda sida xadiidkii loo waafaqo waa in Allaha yasnacu kula saanicin wa sancatah, Ilaahay mid kastoo wax sameeyo iyo sancadiisiiba alla ayaa abuuray oo sameeyey. Sidaasaa marka macnaha xadiidka inuu sii waafaqaa fiican oo wa camalakum lagu fasiro, maada masdariye laga dhigo, idinka iyo camalkiinaba Allah abuuray, acmaasha aad qabataan iyo idinkaba Allah abuuray. Waa xujadiyaa lagu oogay. Waay war dhagax meel iska yeelaad caabudaysaan. Wallaahu alla weynana khalaqakum waa idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna wa camalakum, camalkiinana waa abuuray waxaad shaqaynaysiin. Qaaluu waxay yidheen markii saa ugu caddeeyey aayaddaasna, uffin lakum markuu yidhi waay oo u sheego u caddeeyey baatil inay ku socdaan, meel cidlaana ay yihiin, asaga inay tahayna waxaa jabi ay ogaadeen. Markaasay marka indhacadays bilaabeen. Qaaluu waxay yidheen, ayuu Ilaahayna leeyahay, ubnuu lahu, u dhisa Ibraahim bunyaana dhismo, fa alquuhu ku tuura filjaxiimi, naarta jaxiim, dabkii kuleelkaa ku dhex tuura. Amarkoodu wuxuu noqda marka Suuratul Ambiya saa ugu soo marnayba, waxay yidheen marka waa ilaahyadiina u gargaara, markaa mujeedaa ninkaani naga qabta, hadda ka hortaga, kan yeela la booda ayay yidhaheen. Markaasay dab ku rideen, xumaanay la dooneen, Ilaah ayaa ka badbaadiyey. Ilaah ayaa qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Qisadoo dhammaystiran xaggaan kusoo marnaye. Nabi Ibraahim calayhi salaam markuu sidaa u caddeeyey, waxay yidheen war ninkaan kaalaha laga qabto, ilaahyadeenniyuu ka hor yimid, dhaqankeenniyuu ka hor yimid, abka soo gaarkiiyuu diiday, kan waaye. War tawxiidu idinkugu baaqay, dariiqa Ilaahay inaad raacdaan oo idinkugu baaqay, shirki iyo qurun iyo khuraafaadu idinka reebay, raaca warkiisi maya. Waxay yidheen tallaabaha laga qaado. Dabaa la shiday. Marka dabaa inta la shiday oo hadda loo dhawaan waayaa laanfig lagula dhex tuuray, inta la xirxiray saa dabka lagu dhex riday waay. Halkaasna go-aankiisu ku adkaystay kama libilibicsan. Dabkii markii lagu dhex ridayna Ilaahay ayuu u qayshaday. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil yidhi, Ilaaha igu filan, asaana wax la tala saarto oo nicma le. Ilaahay dabkii u amar siiyey degdega. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. War dabow, Nabi Ibraahim nabadgelyo iyo qabow, qabow iyo nabadgelyo ku noqo. Qabow laftigiisa daduu dilaa, nabadgelyo ku naqaa layidhi marka iyo qabow. Aayaddan Ilahay wuxuu noogu sheegaa marka inay dab u shiteen. Qaaluu waxay yidhaheen ubnuu lahu, u dhisa bunyaanan dhismo, war dhismo noo taaga. Fa alquuhu ku tuura, waxay ku tuureen filjaxiimi, dabkii dhexdiisii waay, holcaaye waay. Fa araaduu bihi, Ibraahim waxay la dooneen kaydan, hagar, lugooye iyo dhib iyo sharqowle la dooneen. Fajacalnaahum, ayagiyaa waxaan ka yeelnay alasfaliina, kuwii hooseynta badan. Ayagaan hoos geyno Ilaah yidhi, ayaga ayaa kuwii hooseeye laga dhigay, ayaga ayaa baaba'ay. Bal Nabi Ibraahim Ilaah ayaa u gargaaray, waa ka hijrooda, waana ka tagay qoomkiisii, waa ka dhex baxay qurunkoodii iyo qashinkoodii. Hadda islama joogi karaan, waa ka hijrooday. Marka waa Ilaahay dartii iyo diin Alleh ayuu u hijrooday, tawxiidka Alloo lagula diriray, dab lagu riday, halkaasuu ka hijrooda asoo keligii ahaa. Asoo keligiisa markuu baxay ayaa Ilaahay farac asaga uu dhalay ee raacsan oo nebiyaala a Ilaahay ugu bedelay. Waxaana raacay markaa hore wiilkiisii adeerka uu ahaa ee Luut ahaa oo asna lebi laga dhigay. Fa aamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun ilaa Rabbii. Waataan soo marnay. Wa qaala wuxuu yihi Nabi Ibraahim ayuu Ilaahayna leeyahay, inii anigu daahibun mid baxayaan ahay ilaa Rabbii, ilaa xaysu amaranii Rabbii, Rabbigay meesha uu amraan aada. Sayahdiini, Rabbina waa i hanuunin doonaa, dariiqa xaqa Rabbigay ayaa igu hanuunin doona waaye. Sidaa waaye. Waa ka tagay Nabi Ibraahim, waa ka hijrooday. Wa qaala wuxuu yihi Nabi Ibraahim ayuu Ilaahayna leeyahay, inii anigu daahibun mid tagaayaan ahay ilaa Rabbii, ilaa xaysu amaranii Rabbii, Rabbigay meesha uu i amray, ila Shaam waaye, halkaasaan aadaa. Sayahdiini, Rabbi waa i hanuunin doonaa oo dariiqa toosan oo fiican oo Rabbi ugu hanuunin doonaa. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, hablii ii hibay min asaalixiina, kuwa suusuuban xaggooda xaaluu ka ahaaday, awlaad mutiiciin ah. Ilaahuw tolkaan iyo qoomkaan aan faaruqay awlaad mutiiciina iigu bedel. Saasuu Nabi Ibraahim yidhi calayhi salaam waay. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, hablii ii hibey min asaalixiina, kuwa suusuuban oo wan wanaagsan ii hibey. Fabasharnaahu, fada waa tacqiib isla markiiba waay. Fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay Ibraahim bighulaamin, wiil, wiilkoo xaliimin dulqaad badan, wiil dulqaad badanaan ugu bishaaraynay, waa Ismaaciil calayhi salaam. Maxaa dhacay? Ilmihii Nebi Ibraahim ee ugu horreeyey loogu bishaareeyey asaga waay. Isxaaqna waa ka weyn yahay biitifaaqi lmuslimiina wa ahli lkitaab. Muslimiinta ummatu Muxamed iyo ahlu kitaabkaba waa isku waafaqsan yihiin in uu weyn yahay Ismaaciil. Bal kutubtoodii waxaa ku cad Ismaaciil inuu yahay marka mujeedaa in la dhalay iyadoo Ibraahim uu jiro 86 sano. Isxaaqna waxaa la dhalay 99 sano asoo jiro, 13 sano ka weynaawa. Waxaa kaloo cad Ilaahay inuu amray Ibraahim canugiisii inuu gowraca keliga ahay, keliga waa curadkii ahay. Kadibay marka been abuurad iyo beebeen Isxaaq ugu bedeleen. Hadda Isxaaq iyo Ibraahim waa laba nebi oo Ilaahay subxaanahu watacaala doortay, Nebi Ibraahimna u wada dhalay. Laakiin hadda qisada iyo khayrka iyo xaqa in laga been sheegaahi ma ahan. Been abuurad daraaddeeday marka wiilka oo aan arki doono qisada hadda aan geli doono lagu riyoodee in la gowrici rabay marka mujeedaa Oo Ilaahay subxaana wa tacaala darajadaas siiyey, ay waxay yidhaheen xaasidnimo ay Nebi Ismaaciil oo aabbihii Carabta ah oo nabigeenu ku abtirsaday xaasidnimo ay u qabaan, ay ayaga markaa soo wareejiyeen. Waxay yidhaheen aabbahayn waay, waa Ibraahim, waa Isxaaqay dhaheen midka sidaas ahaa. Sidaasaa marka hadda xaqiiqadoodii iyo beentoodii kusoo caddaatay. Qisada siyaaqeedana waxaan ka arki doonaa sida saxda inay tahay. Maxaa yeele dabiixii marka laga sheekeeyey oo ghulaam xaliima la yidhi, gebagabadii aa la yidhi wabasharnaahu biisxaaqa. Qisada hadday dhamaata kadib waayo de haddana waxaa lagu cadfay Isxaaqna waa u bishaaraynay. Hadda marka mana suuragelaysa shay asaga hadda laga soo sheekeeyey in dib haddana loogu cadfo, ma imaanaysa waay. Isxaaq marka lagu bishaaraynayna bighulaamin caliimina la yidhi, caliiman la yidhi. Markaasaa markaan la magacaaba fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub a la yidhi. Isxaaq aan ugu bishaaraynay, gadaashiisna Yacquub wiil inuu wiil sii dhali doono la sheegay, gowrac haddana la dhihi maayo waay. Marka warkaasoo dhan waa iska barobagandadooda, qisada aan geli doona waay. Fabasharnaahu, Nebi Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay bighulaamin wiil, wiilkoo xaliimin dulqaad badan, waana Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Falamaa balaqa, falamaa goortii balaqa uu gaaray wiilkii macahu Nebi Ibraahim la jirkiisa asacya orodki. Wiilkii markuu weynaadoo soo barbaaray oo cunug ordaayo uu naqday waaye. Markaa ilaa 13 sano ka weynaay Yacquub Isxaaqe oo walaalkiise wiil roono markuu naqday, Nebi Ibraahimna asoo 86 jira uu dhaa da uu ku dhalay oo ilma jacaylka meesha ugu dareed waaye, halka wiilo uu dhalay uu yahay, imtixaana Ilaahay marsiiye jala wacalaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: yaa bunaya, wiilkaygiyow, innii anigu araa waan arkaa fil manaami hurdada dhexdeeda annii anigu adbaxuka ku gowracaya, ee fandur bal fiiri maadaa taraa, maxaad arkaysaa, siday kula tahay, go'aan ka gaar. Waa la tashaday Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisii oo wuxuu yidhi hadda waxaan riyadii ku arkay anigu ku gowracaya. Wa riyatu lambiyaa'ina waxyun waaye, ru'yatu lambiyaai waxyun waaye, nebiyada riyadoodu waa waxyi. Saasaan marka waa lay waxyooday waaye, saan yeelnaa marka ka tashoo fiiri. Qaala wiilkii waa hogaansama fiiri. Qaala wuxuu yidhi wiilkii: yaa abati, aabbow, ifcal samey maa tu'maru waxa lagu amraayo, fuli waxa lagu faray, waa waxyi rabbiye. Satajidunii waa i ogaan doontaa, waa i heli doontaa in shaa Allah, Ilaahay haddii uu doono, min asaabiriina kuwa sabra inaan ka mid naqday. Marka Ilahay wuxuu leeyahay marka wiilkii soo weynaaday, soo barbaaray, aabbihii ayuu raacay. Waa ka aabbihii ayuu la tagaayay asagoo marka meelaha soo fiifiirinayo, marba arrin uu imaanayo waay. Markaasaa Nabi Ibraahim calayhi salaam wiilkii markuu barbaaray ee uu gaadiid kori kara, uu ordi karo, oo aabihii micigiisa inuu la soco karo, la shaqay karo, la ordi karo uu gaaray, ayuu riyadan arkay Nabi Ibraahim. Ru'yatul ambiyaa'ina waa waxyun waaye. Wiilkii u sheegay, wuxuu yidhi arrinkaasaan ku riyoodee, sideen yeelaa waay wiilkaygiyo? Wiilkii wuxuu yidhi aabbow, wixii lagu amray hore ka fuli, amar rabbi waaye warkaas oo inaa idgowracda ah, inaan sabraayo waa arki doontaa, waa sabraa, waana ajri raadsan doonaa Ilaahay agtiisii waay. Sidaas oo wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuulan nabiya ayuu Ilaah yidhi waay. Saasaa Ilahay u ammaanay. Falamaa balaqa markuu gaaray Ismaaciil waay macahu Ibraahim micigiisa asacya orodki oo shaqay kara waay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, inii anigu araa waan arkaa filmanaami hurdada dhexdeeda anii anigu adbaxuka anuu ku gowracayo, fandur bal fiiri maadaa taraa, maxaad arkaysaa, maxaa taladaada iyo aragtidaadu tahay, bal ii sheeg ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi yaa abati, aabow, ifcal samey maa tu'maru wax lagu amraayo, satajidunii waad ogaan doontaa, way heli doontaa in shaa Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, min asaabiriina kuwa sabra inaan ka mid ahay. Falamaa aslamaa Ibraahim iyo wiilku markay hogaansameen, tashahadaa wadakara Allaha tacaala cala dabxi walwaladi calaa shahaadati almowt waaye. Marka ay aqbaleen labadooda hogaansameen, istaslamaa wanqaada. Ibraahim amarkii Allou fuliyo u qaatay, Ismaaciilna Ilaahay iyo rasuul Ilaahi iyo rasuulkiisa Ibraahim oo aabihii ayuu ateecay oo u hogaansamay. Waa ikanaamilo diyaar u oo watallahu Nabi Ibraahim wiilkii uu u legda liljabiini dhafoorka, oo inuu bireeyo ahaan ou dhafoorka dhinaca u dhigta, jaagada dhulka u seexshay, mididii gacanta ku haysto, xaaladdu ay diyaar tahay oo arrinkii inuu fuliyo diyaar u yaho u taagan yahay oon waxna abiisaba ka dhinayn. Marka mujeedaa markaasi ayaa la yidhi joog waa. Falamaa aslamaa markay Ibraahim iyo Ismaaciil hogaansameen oo watallahu Ibraahim cunugii uu u legday liljabiini dhafoorki dhinaca uu dhulka u dhigay waaye, ou diyaar u yahayba inuu arrinkii fuliyo gowraco waaye de ou samayn rababa, watallahu liljabiin ayuu Ilah yidhi. Wanaadaynaahu waa u naadiino, waa u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiimu, war Ibraahiimow ayaa layidhi, qad xaqiiqe sadaqta waa ka run sheegta aru'yaa riyadii. Maqsuudkii laga lahaa waa laga gaaray. Cunugaaga aad seexisay gowrac dartiisa aad u seexisay, qasadkii laga lahaa waa laga gaaray, waa laga gaaraa layidhi jooji. Marka waa la kala celiyey. Marka mujeedaa waxaa la yidhi u kaadi bal waay. Wanaadaynaahu ayuu Ilah yidhi, Ibraahim waa u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad xaqiiqe sadaqta ru'yaa riyadii waa ka run sheegtay oo waa fulisay. Inaa anagu kadalika sidaas Ibraahim aan u badbaadinay wiilkiisii u noolaysiinay, wiilkiina aan u badbaadinay ayaa najzii u abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaagga sameeya, dadka ixsaanka iyo wanaagga la yimaada saasaan u samaynaa. Sida aan uga leexinay waxa dhibaya shadaa'idda oo gowricii aan uga badbaadinay ayaa sidaasoo kale cid allaala ciddii marka mujeedaa qaadata, maxay ahayd oo cid allaala ciddii maaragtay dariiqa Rabbi marto muxsina aan u badbaadinaa. Waa inaa anagu kadalika sidaas oo Kalaan sida Ismaaciil aan uga badbaadinay gowriciyo lamida, najzi aan u abaalmarina almuxsiniina, kuwa wanaaga sameeyey, ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ina haadaa, arrinkan oo Ibraahim la marsiiyey iyo Ismaaciil, lahuwa asagu albalaau, waa imtixaan, almubiinu cad. Ilahay wuxuu arrinkan waa imtixaan cad oo culus, wax sahlan ma ahan. Wiilkiisi curadka 86 jir uu ku dhalay gowrac in la yidhaahdo ee uu aqbal yidhaahdo, iimaankaasi islaamnimada wax dhow ma ahan. Wa Ibraahiima aladii waffaa, ballan oofinta badnaa, wixii Ilahay u diro hore ka oofinayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay arrinkaas wax fudud ma ahayn. Ina haadaa, arrinkan oo Ibraahim la imtixaanay, lahuwa asagoo albalaau, waa imtixaan, almubiinu ee cad ee iska muuqdo aan qarsoonayn. Wafadaynaahu, Ismaaciil waa madax furanaa ayuu Ilahay yidhi, bidabxin, bimadbuuxin, mid la gowraco, cadiimin ee weyn, wan weyn aa lagu madax furtay waa Ibraahim Ismaaciil. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, waa madax furanay ayuu Ilaahay leeyahay, wan weyn ee la gowraco ayaana ku madax furanay. Marka hadda qisada weli waa inoo socotaa. Marka meesha darsigeena inoo jooga, aayadda iyo qaybta ka dambaysa iyo qisada meeshii ku dambaysay darsigeena kale ayaan ku dhammaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.